Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaaliya meel kasta iyo meel walba oo aad joogtaanba aad baan idiin salaamaya. Waa anoo Kaltuuna oo si kal iyo laaba idiin salaamaya. Maanta waxaan halkan iisu soo taagay inaan idinkala hadlo warxumatashilka iyo dadka inta xumaanta wada, inta samaha wada waa dadkaygii, aadna waan u jecelahay, waxaana leeyahay halkaa kasii wada. Laakiinse inta xumaha wada, inta jecel mar walba inay dadka xumahooda ka waranto ama ay daba gasho ama ay fadhfaadho, inta qaatiyaanka laga taagan yahay, inta laga fadhiyi laayahay, inta heeraha gubta, inta heeraha dhisan dumisa, inta heeraha dhisan isku darta ayaan doonayaa maanta inaan halkan in yaroo message aan halkan uga soo gudbiyo. Kana hari maaye, mar walba waxaan aad iyo aad u jecelahay in aan la hadlo dadka inta xumaha wada ee xumaha ku dhaqmaysa, waayo inta xumaha wada, inta ay destroy garaynayso iyo inta ay duminayso iyo inta heeray kala dirayso iyo dadka ay xumaanta calooshooda ku abuurayso ayaa mataqaanaa ka badan. Marka waxaan doonayaa inaan dadka xun, inta xun, inaan halkan maanta kala hadlo. Waxa aan leeyahay qofka xumaha wado, dhagaha iyo fur ina dhegayso. Adigu naftaada, faamligaaga, caruurtaada iyo ninkaaga, haddaad nin leedahay, haddaad naag tahay, haddaad nin tahay iyo haddaad naag tahayba, gurigaaga in afaarihiisa laga warramo, lagu dabagalo, lagaa sheekeeyo ma jeclid. Qof walbana waxaa layidhi adiga naftaada oo kale ayaa laga soo qaada. Marka aad doonaysid inaad ka hadashid qof indhal, ma dareemi kartid qofka indhaha le wuxuu qabo, xanuunku qabo iyo wuxuu dareemayay. Korkaasunbaad ka leedahay qofkaas indhala. Laakiin maalintaad labadaada indhood intaad isku qabatid, sidaa intaad indhaha isku qabatid, dabeetana aad eegtid how do you feel, only 5 minutes oo keliya ya ayaad ogaan kartaa qofka indhaha le wuxuu dareemayo. Adiguna waad dareensan tahay noloshaada iyo gurigaaga iyo caruurtaada afaarahaaga haddii lasoo galo, intaa in la-eg haddii lagaa sheego ama lagaa warramo ama dibadda lagaaga soo sheego, lagu yiraahdo dhibaatadaasaa gurigaaga laga sheegaya, sida aad u gubanaysid iyo waxa aad dareemaysid waad sogtahay. Runtii waxaan aada iyo aada u jecela gabadhan oo xaasahoo la qabo, nin dhanoo xaasahoo carruur iyo heer leh ayaa la qaadayaa, ayaa picturekood la qaadayaa, meel walba oo laga tuurayaa, qof kale lagu dhejinayaa, heer baa dab la gelinayaa, heer baa la gubayaa, nin naag baa laysku dirayaa. Waa bila aadan, qofku wuxuu halaalay wuxuu doono ayuu rumaysanayaa, wuu rumaysan karaa, mana rumaysan karo runtii. Marka waxaan leeyahay dabka iyo xumaha aad la wareegisaan, runtii horta qof walba oo xumaan ku dhaqma ama dabooda ogo oo maalin maalmaha ka mid adiga ayay dib kugu soo noqonaysaa. Waxaani wax istaagaya maaha, xagga Allah lagaa dalacanaya. Maalintaad wanaag ka shaqaysidna ogow oo Ilaahay ayaa abaalmarin ku siinaya. Maalintaad xumaan ka shaqaysidna ogow oo xumaantaas inay adiga meel kuusii fadhida adiga ku sugayso, taasun ogow. Waxa garta maaha qof bili-aadana maalinta aad u xirxiratid, aad istiraadid qofka waa la dabagalay ama waa la caayay ama waxbaa lagu sameeyey ama nin iyo naag baa kala tegay, edur baan u qaado. Runtii waxay ila tahay sheeg aada iyo aada u foolxun dadka buunbuuniya, dadka dabagala, dadka durbaan ka qaata, heeraha kala tegay, ninbaa gabadh ka tegay, naag gabadh guursaday, caynkan buu sameeyey, durbaan baad u qaadanaysaa. Adiga noloshaadoo kale kasoo qaad ayay gabadha uu ninkeedii ka tegay ama problemka uu ku dhacay ee aad ka sheekeynaysid ee durbaan ku qaadanaysid. Bal hadda adoo lagaa tego, ninkaaga kaa tego, dabeetana durbaan lagu qaato, lagaa waramayo oo kale un kasoo qaad, intaasun kasoo qaad. Dabeetana intaad meel fadhiisatid dib fikro, xataa qofkan waxaan ku samaynaysid qof bili-aadan oo Ilaahay abuurta adoo kale oo kula mid ma yahay? Haa oo maya? Dee haa weya, wuu kula mid yahay. Diin baad sheeganaysaa, subxaan Allah waad leedahay, meel baad soo fadhidaa, waad shahaadanaysaa, waan tukadaa baan leeyahay, haddana qof bili-aadan xumaahiisii ayaad ku fogantahay. Ama dadka caynkaasoo kalea waxaan ugu yeedhaa munaafiqiin. Munaafiqnimaduna ma fiicna, xagga laana kama fiicna. Laga yaabaa mid aan weligii yaalihii wadduga ka dhigin, mid aan tukan, inuu adiga yacni 100% ku dhaamo, xagga Allena uu kaaga dhooya, waayo because ummadda Ilaahay waa ka amaan gashaa. Runtii waxaan hadalka kusoo gabagabeynaya dadka inta munaafiqiinta ee bili-aadanka daba socda, ee bili-aadanka xumahooda baadha, ee bili-aadanka caaya, halaydinka amaan helo. Runtii halaydinka amaan helo ayaan idin leeyahay. Ummadda ammaangeliya,